Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee wafdi uu hogaaminayo magaalada Baydhabo u jooga tabashadii ka dhalatay doorashadii Koonfur Galbeed ayaa waxa uu guddoomiyuhu maanta ku baaqay in loo midoobo nabadgelyada iyo sidoo kale siday u wada shaqeyn lahaayeen shacabka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed madaxdooda. Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa warka nooga soo diray Baydhabo.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo salaada Jimcaha masaajid ku yaala magaalada Baydhabo kula dukaday shacabka magaalada Baydhabo, ayaa sheegay in ujeedka isaga iyo wafdigiisa ay u joogaan Baydhabo ay tahay in la saxo wixii tabasho ah oo ay qabaan shacabka deegaanada Koonfur Galbeed.
Una hadafka unan koyni oo khaasatan baarlamanka haddii unahna wali ila jara wasiirada meela dareera, anigoo guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka koowaad oo isiin muddooyinka saasan Shabeellaha Hoose wasiir lanqo deegaankan dhaladay. Waxyaabaha unan koyni wali ataa in madmadowgii iyo walaagay qaldaadkii iyo la sax yaan koyni. Wali fadaanaya marka lanku fartushireediya foolmadigaas unuba eraana saasa eraan una shireedana ma isiina mas-uuliyad siintaan.
Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka, ayaa ugu dambeyn shacabka Koonfur Galbeed ka codsaday inay la shaqeeyaan madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaana ay kala qayb qaataan howlaha dib u heshiisiinta ee uu bilaabay.
Marka wali codsadaana in lala shaqeeyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo bisi banbaalsuuntaan walkasi suurta galaan. Ilaahay wali ku tuugana in tawfiiq nuwaafajiyo. Ilaahay wali ku tuugana umatun wali ka dheeraday dhibaat dheeraday, umatun wali go'doomiyey, madii go'doomiyey kadib haddana wali landiiday iyo moral ahaantaani obsale ka daray adduunyada lamiinka daro.
Ibraahim Guudle Isxaaq, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada.